Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Saa'ilka wuxuu saailka su-aasha xigta saa'ilka soo diray wuxuu leeyahay: dadka qaar baa waxay yidhaahdaan qofna ma odhan karo ama ma sheegan karo inuu isagu xaq ku taagan yahay, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: "Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa." Nafihiina ha taskiyeynina, Ilaahay isagaa ogkiina xaq ku taagane. Marka arrintaas ma sax baa?
Qowlka caynkaase la itlaaqayaa sax ma ah, waayo taskiyada mid waajibaa jirta. Taskiyada waxaa jirta mid waajiba. Marka uu ruuxu leeyahay muslim baan ahay, taskiye ma tahay mise maaha? Laa shaka waa taskiya, waana taskiya waajiba. Allahna wuxuu yihi: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Ruuxu inuu yidhahdo muslim baan ahay waa arrin taskiye ah, waana taskiya waajiba. Wakada ruuxu inuu yidhahdo sunni baan ahay, oo waxaa la odhanayaa markaa ma bannaana, waa arrin kalad ah. Haddaanu sunni odhan, ma wuxuu odhanayaa bidci baan ahay, mise wuxuu odhanayaa sunni iyo bidci kaan ahay garan maayo. Calaa kulli xaal faham qaldan fahamkaasi weeye. Waxaana jirta oo ay odhan jireen yacni a'immadii hore iyo culammadii: innii mu'minun in sha Allah, ana mu'minun in sha Allah, mu'min baan ahay in sha Allah. Marka maadaama iimaanku waxyaalo badan ka kooban yahay oo acmaashii ay iimaanka ka mid tahay saalixa ahayd, camalkii saalixa ahaa ee wanaagsanaha maadaama uu iimaanka ka mid yahay, ruuxuna camalkii inuu wada gutay oo waajibaadkii ka soo wada baxay oo iimaankii kaamilkaha ee waajibkaha inuu la wada yimi aanu isku hubin, sidaas aawadeed baa la yidhi yaanu itlaaqin ana mu'minun, ee ha raaciyo ana mu'minun in sha Allah, ana mu'minun in sha Allah ha yidhahd. Ashyaada xaqa ah waxyaalaha qaarkood waa wax qaci ahaan loo garanaayo, ashyaada qaarkoodna waa waxyaalo yacni tarjiix ku dhisan. Oo iminka masaa'isha qaarkood sawaabnimadooda qowl aqwaasha ka midi inuu yahay ka sawaabka saxiixa ama xaqa ah waa la qacinaya. Masaa'isha qaarkood lama qatcinayo, waa la danninaya danni haalib ah, laakiin laazim bay tahay danniga haalibka in lagu camal falaa. Ahlucilmigu markay sheegayaan walxaqu fi hadi almas'ala kada, masaladu hadday nas leedahay waa la qacinaya. Masaa'isha qaarkoodna danni haalibaa la danninaya. Hadda danniga haalibkii lama macno aha shakigii. Allah wuxu uhi ina bacda danni ithm, lama odhan ina kula danni ithm, lakin waxaa la ina bacda danni ithm, malaha qaarkii baa dembi ah. Waxaa laga fahmayaa bacdigii inaanu dembi ahayn. Saas aawadeed waxaa xaqa in danniga haalibkaa nooc ka mida lagu camal falaayo. Oo xataa axkaamu sharciya waxyaalo badani danni haalib aynu ku ognahay. Aqwaasha culamada ee raajix iyo marjuux ku dhisan ee masaa'isha qaarkood kala arjaxayaan, masaa'il badan baa la danninaya danni haaliba, haddana maca dalik iyadoo la malaynayo male haaliba, haddana waxaa waajiba sidaa malaha haalibkaa xaqii inay tahay lagu malaynaayo in lagu camal falaa waa waajib. Ee wax kastoo danni haaliba lagu hayo in laga tegaya ma aha. Xataa axkaamta sharciga marka masaa'isha la kala xukumayo khusuumaadka, garbaa ay isu dhiganayaan mudduciga iyo muddo calaygu, bayinaadka la keenaya markhaatiyadu iyo muddo calayhigu dhaarta uu dhaaranayo, yaqiin qaciga ma faa'iidaynayso ilaaba ilaa arrinku inuu saa yahay, laakiin waa xukun daahira oo lagu camal falaayo, danni haalibana waa la malaynaya inay saas tahay. Laakiin waxaa dhici karta fii baatini alamri xaqiiqadu inay saas ahayn.
Oo wax yacni isaga lagu leeyahay oo ruuxa muduciga u sugnaaday oo uu si caddaysan kari waayey inuu dhaar ku diraa dhici karta, haddana waa lagu kala go'aya. Waxaa dhici karta ka kale inuu markhaatiyaal keensado, markhaatiyadiina waxaa dhici karta in laga aqbalo oo daahir ahaan markhaatiyaal la aqbalayo inay u ekaadaan. Haddana maca dalik waxay ka markhaati kaceen inayna sax ahayn, ama ha u badheeraan ama yayna u badheerin. Haddana khusuumadii doodii waa ku go'ays. Siduu nabiguba yidhi sala allahu alay wasalam: inama ana basharun wa inakum takhtasimuuna ilaya falacala bacdakum an yakuna alxana bixujati min bacd, faman qadaytu lahu min xaqi akhiihi shay'an falaa ya'khudhu fainama aqtacu lahu qitcata min annaar. Xadiiska saxiixa. Nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu aleyh wasalam, yani anigu bini aadam baan ahay baa nabigu yihi sala allahu alay wasalam, idinkuna waa isula kay dood imanaysaan. Waxaana rajaynayaa ama laga yaabaa in qaarkiin in qaarka kale yacni doodda ka sheegan og yahay ama ka caddaysan og yahay ama ka fasaaxo badan yahay, dabeedna aan u gooyo, aan u xukumo shay xaqa walaalkii ka mid a. Marka kaan u xukumo shay xaqa walaalkii ka mid a yaanu qaadanin, waayo waxaan u goynayaa qayb naara, fa inama aqtacu lahu qitcata min annaar. Yani saasuu nebigu sala allahu aleyh wasalam markaa u yidhi. Marka ma tilmaamayso xukunka arrinka lagu xukumayo mas'alada fii baatin alamri ilaaba ilaa 100% inay saa tahay, laakiin haddana waxaa waajiba in lagu camal falo fii axkaami dunya, waayo axkaam dunya cala dawaahir bay ku dhisantay. Ruuxna ma odhan karo masalada haddaan qadci yaqiina markaysaga aan la goyn karin xaqu inuu sidaa yahay, yacni in lagu camal falaa markaysaga laazima, waayo waxayna saaran masaa'isha culammadu isku khilaafto ama ahlucilmigu isku khilaafaan ama ummaddu isku khilaafto, qowlka kitaabka iyo sunnada ugu dhowaanshaha badan in la qaato. Siduu Ilaahay ba uu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Haddaad isku khilaaftaan shay, waxaa u celisaan Ilaah iyo rasuulkiisa u celiya, bimacnaa kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam isula noqda oo u celiya. Bimacnaa qowlka kitaabka iyo sunnada ugu dhowaanshaha badan oo ugu shabaha badan oo yani markaa istimbaad ahaan ugu dhowaanshaha badan, yani qaato ku camal falaa looga jeedaa. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Marka warka ku saabsan ruux sheegan kara inuu xaq isagu ku sugan yahay ma jiro, waa arrin markaysa markaa qaldan weeye. Waxaana laga tilmaamayaa yacni ummaddu waa sawaasiya, oo Ahlu Sunna iyo ahlubidaca dhammaantood xaqa waa u siman yihiin, yacni qolana qolada kale xaqa ugama dhowaa. Ahlu sunnuhu ma sheegan karaan inay xaq ku sugan yihiin, atbaacu salaf ma sheegan karaan inay xaq ku sugan yihiin, keyrkoodna ma sheegan karaan. Waa dhici kartaa ahlubidacu inay iyagu markaa xaqa ku sugan yihiin, macnuhu saasay markaa u dhacaysa, waana qowl baatil ah oo khilaafsan markaa adilada, waana laynoo sheegay sida xaqa ah: sataftariqu ummatii ila 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Yacni waxa uu nabigu sheegay sala allahu alay slam ummaddiisu inay kala tegi doonto dhowr iyo 70 firqadood ama kooxood u qaybsami doonto, dhammaantoodna ay naarta gelayaan hal mid mooyaane. Markii nabiga la weydiiyey sala allahu aleyh wasalam oo lagu yidhi: yaa rasuulalahi, waa iyo kuwaasi yacni iyagu naarta ka badbaadaya? Waxa uu nabigu yidhi sala allahu alay slam: hiya aljamaaca, jamaacada weeye. Jamaacadana waxaa looga jeedaa waa cidda xaqa ku sugan, siduu Cabdullahi ibn Mascuud ba ka asaxday inuu yidhi: aljamaacatu maa waafaqa alxaqa wa in kunta waxdak. Jamaacadu waa wixii xaqa waafaqa walow keligabaad ahaatidi. Riwaayo kala caddaynayso nebigu kusii caddeeyey sala allahu aleyh wasalam jamaacada, oo waxau uhi: man kana calaa mithli ma ana calayhi alyawm wa asxaabii, waa cidda ku sugan kooxda badbaadaysaa sida anigii asxaabtaydu maanta ku sugannahay oo kale, Cidda ku sugan weeye cidda badbaadaysa, jamaacadda badbaadaysa, saasuu nebigu ku sheegay sala allahu alay wasalam. Marka waajibku wuxuu yahay in xaqa la raaco weeye, shubahaadka iyo in lagu mashquulana markaysaga ma aha. Taskiyaadkuna waxay u qaybsamaan taskiya yacni markaa waajiba iyo taskiya yacni markaa hayru waajiba iyo taskiya madmuuma. Taskiyada madmuumka abaa markaa la diidaya. Taskiyada madmuumkana waxaa ka mid ah ta ruuxu markaa waxaan ku sugnayn uu isku ammaanayo ayaa ka mid ah, ta uu icjaab uu iscajabinayo isu ammaanayo ayaa markaysaga ka mid ah, iyo ghuruur iyo icjaab. Laakiin qowlka xaqa in la daahiriyo oo la muujiyo oo la caddeeyo oo markaysaga dadka loogu baaqo oo la yidhahdo war xaqi waa kana soo raaca, oo la yidhahdo xaq baan markaysa markaa ku yeedhina, manhajkiiyo ariiqadan ku yeedhina waa ariiqa xaq ah. Yacni ma aha markaysaga inaguma gefno in loo jeedo, lagama tilmaamayo, waayo basharku yacni nebiyada ayaa macsuumiin ah, ciddaan nebiyada ahayn ee aaxaadul umma ah yacni macsuumiin ma aha. Xataa saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam afraaddoodu macsuumiin maaha. Yani waa dhici kartaa saxaabi saxaabada ka mid inuu markaa qaldamo, inuu dembaabo. Marka waxa weeye, laakiin manhajka ku saabsan nebiga sala allahu alay slam iyo saxaabadiisa in la raacaa waa manhaj macsuuma. Cismada caynkaasaa dadka loogu yeedhaya, loogu baaqaya oo leeyahay markaa raaca. Markaa taasina ma aha daa'ifo iyo koox yacni markaa muxdase ah in markaysaga manhajkeeda iyo ariiqadeeda la raacayo, laakiin daa'ifadii qadiimka ahayd iyo markaa dariiqii markaa saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam iyo jamaacadii jiri jirtay waddadeedii in la raaco lagu baaqay. Marka manhajka lagu baaqaya waa manhaj xaq ah, laakiin afraadda markaysaa markaa manhajkaas u abtirsanaysae dadka ugu yeedhaysa, ugu baaqaysa, ka manhaj yeelatay ma aha markaysaga ilaaba ilaa inaynan waxbaba ku khaldamayn. Waa markaysa afraaddoodu waa bini aadam, yukhti'uun yusiibuun, waa khata'ayaan, waa asiibayaan, yudnibuun wayastakfiruun wayatuubuun. Waa bini aadam markaysa markaa dembaabaya oo toobad keenaya oo ilaahay istikfaar weydiisanaya, yacni weeyaan. Marka hala kala saaro manhajka iyo afraadda markaysa waxa manhajka u abtirsanaysa. Marka manhajka lagu baaqaya waa manhaj xaqa oo macsuum ah, laakiin cidda ku baaqaysaa yukhti'uun wa yusiibuun. Laakiin manhajku sida saxda haddii loo raaco waa xaq, shakina kuma sugna inuu xaq yahay. Manhajka lagu baaqayana lagama shakinaayo oo ah markaysaga nebiga sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa in waddadoodii la raaco oo wixii khilaafsan laga tago oo diinta waxa lagu soo darisiiyey laga dheeraado. Yani maa cindana jadiid, yani jadiid ma rabno, waxaanu rabnaa waddadii hore in la raaco, laga markaysaga waddo yeesho. Calaykum bilamri alawal, sida nabigaba sala allahu alay wasalam ka sugnaatay inuu yidhi waxaa laazimtaan arrinkii hore. Calaykum bilamri alawal, waxaa laazimtaan arrinkii hore. Arrinkaa hore dadka loogu baaqaya, arrin jadiid oo cusub looguma baaqayo. Dadka qaarkood waxay dhaleecaynayaan markaysa waxa jadiidiya, markaasay leeyihiin jadiidiya jadiidiya, maa cindana jadiid. Nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam yadumuuna mudammaman wa ana muxammadu alaa tacjabuuna kayfa sarafa allahu canii. Yani miyaydaan markaa la yaabayn baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam sida ilaahay iiga weeciyey Quraysh inay aniga i caydo, siduu iiga weeciyey miyaan la yaabayn bu, miyaydaan la yaabayn buu yidhi. Yashtumuuna mudammaman wa ana muxammadu, waxay markaa dhaleecaynayaan mudammam. Mudammam xagga wasniga waxay sar ahaan waafaqsan tahay Muxamed, laakiin waa kala hayr, shataana maa baynahuma, waa kala tegan yihin. Mudammam waa kii la dhaleeceeyey, Muxamedna waa kii la ammaanay. Saas aawadee Arwa binti Jamiil imra'atu Abi Lahab waatii tidhi mudammaman qalayna wa diinahu abayna wa amrahu casayna. Markay soo degtay tabbat yadaa abi lahabin watab, Ayay dhagxan iyadoo sidataa u soo gashay nebiga sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar oo markaa Kacbada agteeda markaa fadhiya. Markaasuu Ilaahay ka indhasaabay. Arwa binti Jamiil xamaalat alxatab, Ilaahay indhaheedii waa ka qariyey inay Nebi Maxamed aragto. Abubakar bay aragtay, nebiguna waa la fadhiyaa, mana arkayso. Markaasaa waxay tidhi, saaxiibkaa gabay caya buu ii tiriyey bay tihi, noo tiriyey. Aayaadka Qur'aankay ku sheegaysaa gabay cay ah ayuu noo tiriyey ayay tidhi. Markaasuu yidhi gabay ma tirin oo maba gabyo. Markii dambay noqotay iyadoo leh mudammaman abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna. Marka nebigii bay mudamam intay Muxamed maahe waa mudamam bay yidhahdeen. Markaasay mudamam caayeen. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay sala allahu aleyh wasalam inay tahay leexin Ilaahay carabadii Quraysheed uu ka weeciyey inay Nebi Maxamed caayaan. Waayo mudamam markay caayayaan caydu kuma dhacayso Muxamede, waxay ku dhacaysaa yacni markaa mid mudamamay ku dhacaysaa, nebiguna mudamam ma aha. Saasi leeg dadka qaarkood tii oo kalea ku sugan oo inay markaa caayaan salafiyada, Ilaahay carabadoodii waa ka weeciyey. Markaasaa waxay caayayaan oo dhaleecaynayaan jadiidiya, jadiidiya ayay caayayaan. Ahlucilmiga qaarkood baa waxay yidhaahdeen, sida culammadii salafka qaarkood laga soo naqliyay, sida Abubakar ibnu Cayaash raximahu llah oo min culamaa'i salaf ka mid ah, waxau yidhi ahlu sunnuhu waxay leeyihiin nasiib waxay ku leeyihiin warafacna laka dikrak, ahlu bidacuna waxay nasiib ku leeyihiin ina shaani'aka huwa alabtar. Saas aawadeed ahlu sunnaha Ilaahay dikrigooda iyo sharaftoodu sare u qaadaya, maadaama sunnadii nebiga ay noolaynayaan nasiib bay ku yeelanayaan rifcadaas Ilaahay nebiga kor u qaadayo. Wakadaa sarfiga Ilaahay carabada Quraysheed uu ka weeciyey ama carabadii gaalada uu ka weeciyey cayda Nebi Maxamed ay caayaan oo mudamam inay caayaan u weeciyey, waxay nasiib ku yeeshay atbaacu salaf iyo asalafiyuun, yacni markaa kuwa salafiyuunta xaqa ah ma aha markaysa markaa sheegasho yacni beenbeena ma aha ee dhab ahaan kuwa u raacayo salafkii. Ilaahay waa ka weeciyey inay caayaan dadkaas wax dhaleecaynaya. Markaasaa waxaa u weeciyey inay jadiidiye caayaan. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad ku leh. Marka waxaa laazima in waddadii hore iyo ariiqadii hore la raaco ayaa laazima, waana xaqii markaysaga wey, waana inaan laga shakinin inay xaq tahay dariiqii saxaabadii iyo waddadii hore in la raaco. Nabigaana yidhi sala allahu aleyh wasalam calaykum bilamri alawal, waa xadiis marfuuca, Dabaraani baa awsadka ku soo wariyey wagayruh, waxasanahu alalbaniyu. Wakada isagoo mawquufana waa marka asar kale oo waafaqsan waa la soo wariyey Abulcaaliya inuu yihi calaykum bilamri aladi kanuu calayhi qabla an yakhtalifuu. Abulcaaliya Rufayc ibnu Mihraan isaguna inuu sidaa yidhi waa markaa ka sugantay. Marka almuhim yani xaqa waxaa waajiba in lagu baaqo, dadkana loogu yeero, lana raaco, lana aqoonsado inuu xaq yahay. Xaqana waxaa lagu garanaya adiladiisa ayaa markaa lagu garanaya, waa bidalaa'ilihi la biqaa'ilihi. Xaqa marka adiladiisaa lagu garta. Laa tacrif alxaqa birijaal walakin icrif alxaqa tacrif ahlah. Xaqa rag ha ku garan baa Cali bn Abi Taalib laga soo wariyey. Walakin icrif alxaq, ha yeeshe xaqa garo, tacrif ahlahu.
Markaad xaqa garato waxaad garanaysaa ehelkiisana waad garanaysaa. Marka laazimku waa saas. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ku xigtaa waxa ay tahay, saa'ilku waxa uu leeyahay, ma joogi karaa?